Somaliland waa soo socdaa, tikidkeyga waa wata. Ha gudbin, share garay muuqaalka, like garay, saaxiibadaada gaarsii. Commentiga Baaba Catoosh Yare Hargeysa ma ka soo degi karaa, haa ama maya? Waa in lagu soo qoraa. Tikidkeyga waaka, waa wataa, maalinta Isniinta ayaa ku qorantaa ayaa leedhahay. Ma rabo in lacagteyda aa xabsi ku bedeshta, lacagteyda ma soo ceshtaa, dhayla maa ku cunaa, mase Hargeysaa laygu soo dhaweynaa oo si weyn ayaa lay soo dhaweynayaa? Dhammaantii share gareeya, commentiga lagu soo qoro. Dad badan oo reer Hargeysa ayaa i dhahay, Baaba Catoosh Yare imaaw, xisbigii Kulmiye. Dhammaan shacabka reer Hargeysa waxaa leeyahay tikidkeygii waa wataa. Arday, commentiga iigu soo sheega, yaa soo lugu-in. Haddii aad maqashay lacala Baaba Catoosh waa la xiri rabaa, liina la sii rabaa, commentiga iigu soo sheeg. Lacagteyda inaa xabsi ku bedeshta barabo. Haddaa dhahdaa Baaba Catoosho waa ku soo dhawaynaynaa, dhayladaada iyo soo dhawayntaada iyo hooygaada waxaada dhan annagaa damaanad qaadayna haddaa leedihiin, waa kanee tikidkeeya Isniinta waa halee dhahay. Bulsha discoona ka soo jartay, waa arkaysaa. Waxaa idiin leenahay asxaawey, maanta waa faraxsanahay maadaama tikidkii Hargeysa aa ku aadi la aan haasto. Dadaa waxay dhaheen, Catoosho, meesha haddaad tagto dhalaal lagugu rida. Saaxiibyaaloo, dhala ani ma ka bixi, liin ma ka bixi, xabsi ma ka bixi. Haddii walaaltinimo iyo kalkaceel iyo soo dhaweyn ay jirto, waa in commentiga leegu sheegaa. Sidoo kale muuqaalkaana muuqaalka ugu share-ta badan uu noqdaa. Madaxweyne Muuse Biixi ha layga gaarsiiyo, tikidkayga waa wataa. Xisbigii Kulmiya ha layga gaarsiiyo, ha loo share gareeyo. Baaba Catoosh Yare soo dhawow haddii ay dhahaan, aniga waa imaanaa. Ha loo mudane Muuse Biixi inaa ixirayna ma ii saxiix. Marka shacabka reer Hargeysa waa jeclahay. Somaliland, we love you. Baaba Catoosh Yare waa soo socdaa. Waxaa la rabaa commenti inaa kusoo qorto wasiirka dhadhamiska soo dhawow, dhayladaada waa diyaar. Meeshaan waxaa kaga wacayaa xisbiga Kulmiye kow, dhalinyarada caanka ka ah social mediaha, Qadan Qaran, waa inay Baaba Catoosh Yare dhayladiisa ay diyaarisaa. Sidoo kaleeta xildhibaanada, wasiirada, dhammaantood waxaa la rabaa baaba baaba soo dhawow inay dhahaan oo shaaftadeyda meel dhow lee soo dhigo. Wasiirka dhadhamiska dad badan ay dhaa, Catoosho Hargeysa goormay imaanay? Catoosho soo bax, Catoosho faniskaadaadha. Shiibsheegoo nin la leeyahna wuxuu leeyahay Baaba Catoosho ama o lagu geliya caloosha inta lagu geliyo oo lagu qabta. Wuxuu dhaha Shiibsheego, Catoosho inaa o calool lagu geliyo oo lacag lagaa dul sameeyo oo dhalo lagugu dhex rida oo daawasho lagu soo aado. War ani xayawaanba iyo bini aadana ahay, daawasho leema soo aadayo. Please and please, muuqaalkaa share garay, like garay, saaxiibadaada gaarsii. Maqaayadaha ku yaala Hargeysana waa inay diyaargaroowaan. Ee dhammaan faniskayga dhaylada la diyaariyaa, soo dhaweynta la diyaariyaa. Aad iyo aad qalbiga idinka jeclahay. Ee Soomaali weyn meel walbay joogto waa salaama, reer Canada, reer America, reer Yurub, reer Australia, reer Asia, reer Africa, dhammaantii meel walboo joogtaan. Marka waxaa leeyahay waa soo socdaa. Dad badan waxay dhahay xataa Catoosh dhayladaada xitaa Mareykan haddaad tagta diyaar waa ahaa leedhahay. Haddii dhaylada Mareykan ay ka bishishaane, yaa lee daalina intaa xabsiga gela iga. Reer Mareykanow, dhayladeeda hadday America diyaar ka tahay, casuumaadeyda iyo viisayga waa in la helaa dadka jaaliidaha meeshaas joogo inay ballanqaadaan. Marka waxaa leeyahay Soomaali weyn madaxa ii saaratay meel walbaa joogtaan. Reer Hargeysa waa idin jecla, waa arkaa commentiyadiina, waa akhriyaa. Imaawey dhalinyarada, haweenka, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhammaantood waxay leeyahay Baaba Catoosh Yare imaaw, Catoosho noo kaale, war Catoosho dhayladaadi waatan. Marka saaxiibka Shiibsheegoona cabsiyu igeliye, wuxuu dhahay ibni aadankii ugu horeeyey ee inta la sirsirta Hargeysa la geeyo, liin la sii xabsi la geeyo, dhalal loo sameeyo, dhalal lagu dhex oo lacag laga sameeyo, daawasho loogu soo tagay inaa noqotaa ka cabsanaa uu leeyahay. Marka Soomaali weyn, ani waa nii jeclahay, yaa saas laygu sameeya. Hadda ka hor gaawowa kartoon lagu rid.
Aniga inaa dhalan leegu rido ma rabo. Yaa sidaas laygu samaynin. Muuqaalka hala wada share gareeyo. Muuse Biixiyow, waa ka tikidkayga waa wataa. Haddaa dhehaysid iska cancel, dhayladaada qaado. Aniga waa utagaa bulsha, waxaan leeyahay dhayladeedaa rabaa, lacagteedaa leesii. Ma doonaysaa fiisa iyo tikid deg deg ah? Bulsha Discount ka helaysaa. Tikidyada localka ama gudaha iyo kuwa dibidda waa helaysaa, qiimaha waa jawayahay. Bulsha Discount waxaa kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Haddaa Baydhaba aadayso, haddaa Hargeyso u socoto, haddaa Kismaayo aadayso, haddaa sanad guurada Hirshabeel ah u socoto, qiimaha waa macquul. Bulsha Discount la.